Waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa maanta kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay waxbarashada iyo tayeyntooda oo muddo 2 maalmood oo uga socday Hotel Rays ee magaalada Boorama, oo ay ka qayb qaadanayeen hay-adda Save the Children, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, ayaa maanta soo gebagabeeyey kulankaasi. Waxaana lagu falanqeeyey sidii loo dardargeli lahaa mashaariicdii kala duwaneed ee wasaaradda waxbarashada gobolkan Awdal uga socday Boorama, wixii qabsoomay iyo waxaan qabsoomayn. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, oo ka waramay waxqabadka mashaariicda kala duwan ee wasaaradda waxbarashadu ka wado gobolkan Awdal.
Bal dib loo eego Somaliland SDF wixii ay ka qabatay oo dhan, in dib loo eego, dabadeedna inta laga doodo maxaa maxsuula inooga soo baxay, haddana dib laysu weydiiyo. Aad baan ugu mahadinayaa. Had iyo jeer aan dhibaatada jirtaa amba wasaaradaha nagaga dhacdaa waxa weeye, maanta iyadoo hawsha halkaa maraysa laga odhanaya wasiirkii baa la bedelay, dabeedna waxaa la odhanaya ha laga soo bilaabo. Haddana talo wanaagsan baa ka soo baxdayoo in documentation la sameeyo, wixii si hadhow halkii looga sii qaado ay halkaa kasii socdaan, oo qofka dambe yimaada aanu dib wuxu baarbaarina oo halkii un dee line-ka kasii jeexo. Waa ku mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baa la qabtay. Aadna waxaan ugu mahadinayaa hay-adda SF oo runtii maalinta looda furitaankana waan ka sheegay, annagu hay-adaha nala joogo tan mudnaanta koowaad noo ah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo sayniska, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa isna ku tilmaamay kulankaasi inuu yahay mid lagu qorshaynayo waxqabadka mashaariicda kala duwan ee gobolkan Awdal iyo ka waxbarashada sanadka 2022-ka. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inagoo eegaynay xaggaynu ka nimi, maanta xaggaynu joognaa, xaggee baynu doonaynaa inaynu u soconno ama halkaynu doonaa inaynu gaadhno. Marka waxaan ku faraxsanahay Save Children oo ah hay-adda deeqbixiyaasha Somaliland caawiya, inta badan ay u soo mariyaan dee fanka ugu badan marka ama lacagta ugu badan ee horumarka waxbarashada laga shaqaynayo, in aynu isla garannay maanta halkii wixi aynu qabanay, waxay noo qabsoomay iyo waxaynu mustaqbalka dhow iyo ka dheerba wada qaban doono. Waxa kale oo aynu isla garannay in waxyaabihii hadday jireen ama waxyaabo shaqada caqabad ku ah in aynu isla eegno sida caqabadaha looga wada hor qaadayo. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanay inaynu meel fiican wax isla dhignay, oo wixii aynu imika markaynu shirka ka dareerno qof waliba wuxuu qabanayo uu garanayo, oo liiska aynu samaysanay, dabeetana maalin go-an oo qofkaa laga rabana aynu samaysanay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanay howlkarnimada iyo daacadnimada iyo shaqo wanaagga ay muujiyeen khubradii ka socotay hay-adda Save Children.
Waa Caafi TV-ga.